Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororyo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Saaka barnaamijka waxaan idinku haynaa maxaan ku dhacay habeenkii xalay toole kooxdii Manchester United ahayd, wixii ka qabsaday kooxda Newcastle United, rikoradii murugada lahaa ee loo diiwaangeliyey. Sidoo kale sheekada cajiibka ee ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba dharbaxadii ku dhacday ayaa ka qeyba isla markaana kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale sheekooyinkii ugu cajiibsanaa ayaan sidoo kale idin heynaa iyo weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay qeyb ka yihiin ninkii ahaa Olmo, waraan qurux badnayn baan kaaga hayaa, sheekadiisuna ma sahlana. Sidoo kale Zirkzee miyuu ka tegi doonaa sanadka sii dhammaanaya dunida kubadda cagta iyo weliba koobkii ugu waaweynaa ee laga hadalhayay. Arnold mar kale waa Madridista, kulamada Real iyo kulamada Barcelona bisha soo aadan ee January, kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like nagu dhiirigeli. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Marka la eego nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool iyo markaasi nadiga City iyo kulamadooda habeen horeba iyagu ciyaareen. Xalay waxaa jiray kulamo dhowra. Tusaale Talyaaniga oo kale Serie A-da waa la ciyaaray. Como ayaa 2 gool iyo waxba Lecce kaga adkaatay. Bolognana 3-2 guul darraa bay kala kulantay kooxda Hellas Verona. Kulamadu kuwaas baa horta ahaa Talyaanigu markaasi, laakiin horyaalka markaa dalka Ingiriiska nadiga Brighton iyo weliba nadiga Aston Villa kulankoodu 2-2 baa lagu kala tagay. Markaasi kulanka xiisaha iyo kalgacalka lahaa wuxuu ahaa Chelsea oo iyadu sanadkan doonaysa inay u tartanto jadwalka kala horeynta horyaalka Premier League bisha Mayn iyadoo ay Champions noqoto ayaa la tilmaamaya xalay dhegta dhiigin loo daray, islamarkaana ay ku horkufeen wiilasha Kieran McKenna. Ipswich Town kooxda la yidhaahdo ayay markaa 2 gool iyo waxba guuldarro kala kulmeen, waxna way dhalin kari waayeen. Lab ama Delap ayaa isagu penalty ka dhaliyey, isaga ayaana ku caawiyey Cumar Hutchinson. Canugan waa canugii hore iyagu ay isaga direen, kii iyagu ay isaga direen ayaa lagu ciqaabay, isla markaana ka hor yimid, weliba ka adkaaday, si qurux badanna shabaqoodu meel u saaray. Waqti xadirka naadiga kubadda cagta Chelsea waxay fadhidaa hadda kaalin aan saarnayn oo afraad, 35 dhibcood bay leedahay. 3 dhibcood waxay ka hooseysaa Newcastle United. Sidoo kale 5 dhibcood waxay ka hooseysaa kooxa dhowr ah oo Bournemouth iyo Fulham ay ka mid yihiin. Marka kuwaas iyagu Cityna waxaa udhexaysa 3 dhibcood. Markaasi waan arki doonaa qaabkaas bay horta sanadka ugu dhamaysanaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea sanadka 2024-ka. Odaygii ahaa Enzo Maresca ayaa su-aal laga weydiiyey kooxda iyo weliba markaasi waxa ku dhacay. Horta wuxuu yidhi bisha December waxaanu ciyaarnay ilaa sagaal kulan, waxaan guuleysanay shantii kulan ama lixdii kulan ugu horreysay, kadibna waan dhibaatoonay. Dabcan dhammaadka shaharka ama dhammaadka bisha waxaanu soo gaarnay annagoo dhibaatoonayno, yacni annagoo mashaakil iyo murugo naga muuqata, culays, daal ayaa naga muuqday. Almost waxaan hadda maraynaa buu leeyahay xaaladda aada u wanaagsan oo ka wanaagsan markaasi xaalad kastoo hore aan ugu soo jiray. Almost sidaas baa markaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa Enzo Maresca warkiisu waa ka. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United hadda Chelsea meesha ku jirtaa waan ka hadalnayba. Manchester United waxay ku jirtaa xaaladan qurux badnayn iyaguna markaas iyagu, laakiin tooda wax lagu matala ma jiraan. Manchester United xalay waxay soo bandhigtay mid ka mid a markaasi ciyaarihii ugu liitay taariikhdooda dunida kubadda cagta. Kama hadlayo Premier League ama xilciyaareedkan ama 2024, no, inta ay dhisnayd naadigan waa tii ugu liidatay aanu daawano dunida kubadda cagta ka daawano. Unbelievable, markaa ma rumaysan kartid. Markan tii quruxda badnayd oo la rumaysan karay maaha, laakiin liidashadan la rumaysan karin, yacni maskaxdaada xitaa ma gelayso. 4 daqiiq Isaaq baa shab ugu yiri, kan kalena 19 daqiiq Joelinton baa ugu markaa dhab ku dhahay. Labay waxba markay noqotay gooshoodu ay indhaha taagtaageen. Maxaa ka soconaya? Manchester United taariikhdeeda waxay ku dhamaysanaysaa kaalinta 14aad Premier League iyagoo 22 dhibcood leh. Haddi waa 22 xilciyaareedka berkii dhan baan ka hadlaynaa, 22 dhibcood, 21 gool bay dhaliyeen, 26 gool baa laga dhaliyay. Yacni tirada ay dhaliyeen shan gool bay markaasi dheer tahay tirada laga dhaliyay. One win, Five defeats baa ku dhacday lixdii kulan ee Premier League ugu dambeysay Manchester United. Manchester United goolna maysan dhalin afartii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo Bruno uusan ka qeyb gelin. Marka Bruno afartii kulan ugu dambeysay uusan ka qeyb gelin, waxay noqotay arrin fadeexad leh, isla markaana kooxdu aysan tallaab ka qaadi karin. Shaki la-aan waxaa laga dhaliyay inta lagu guda jira bishan December sanadka 2024 18 gool, oo tiradii ugu badnayd markaasi bishan laga dhaliyo taariikhdooda. Waa wareer baa haysta odag. Waxaad aragtay marba meel inuu u ordayo, waxba laga qaylo, madaxiioo foorara, xaaladiisoo galab galaba, dhan kasta dhib waa u arkay. Markaas dhibba haddii laga hadlayo, wareerkii adduunka ayaa markaasi odaga haleelay. Weliba dunidu waxay leedahay dadkan waa ahaadeen, macnaha hebel waa galbeed soo maqli jirin. Newcastle Eddie Howe inta uu maamulaya waa guushii ugu horreysay ee Premier League kaga gaaraan Manchester United, ma dhici jirin. Hadda Premier League bay United kaga guuleysana Old Trafford markii labaad taariikhdooda dunidu kubadda cagta. Old Trafford waa markii labaad ee taariikhdooda ku guuleystaan. Marka cidda marka xaalkoodu waa jabeen maqli jirta. Xale waxaa ku dhacay ciddu way jabtay, hala sii bursado. Waa markii ugu horreysay Manchester United saddex kulan oo consecutive iyada oo xiriir ah ay ku guul dareysanayso horyaalka Old Trafford tan iyo 1979-kii. Waa markii ugu horreysay. Waa kuu sheegaya rikoorada quruxda badan ee United ay gaartay baan rabaa inaan kuu sheego. Soo rikoor ha rikoorada cajiibka laga yaabay ay gaartay anaa kuu sheegaya. Waa markii ugu horreysay United ay guul dareysanayso marka shan kulan oo bil gudaheed tan iyo 1962-dii, 79-ka hadaa ku dhahda 62-dii aan u noqonay. Waa markii ugu horreysay Man United kulankeeda ugu dambeeya ay u noqoto laba kulan oo xiriira oo guuldarra ah markaas tan iyo 1985-tii iyo lix iyo 86-dii. Waa markii ugu horreysay Man United sanadka ay kaga dhamaysanayaan 14 markaas tan iyo sanadkii 1989-kii. Marka adiga maxaa dhiman oo dhegeysan lahayd? Macnaa dhegahaaga maxaa kaloo filaysaa inay kusoo dhacaan? Man United waxay u dhowdahay waqti xaadirkan dagaalka heerka labaad inay u laabtaan, dagaal ay kaga badbaadayaan bay furayaan. Amorim waaba kaga sii daray baa la yidhi. Marka sidaas waxaa yidhi Oliver Holt. Ha 7 dhibcood bay u jirsanayaan heerka labaad in loo celiyo. Adiga wax ka dhig in Serie B loo celiyo bay 7 dhibcood u jirsanayaan. Joshua Zirkzee waa lagu maadeystay markaasi jamaahiirta Manchester United kadib markii 33 daqiiqa lagu bedelay. Odagu waa xanaaqay, isagu waa baxayba, toosuu tunnelka u galay. Xoogaa buu soo maqnaa, kadib mar dambe uu soo fariistay kursiga kaydka. Meeshu waa waalatay. Waali haddii laga hadlayo halkan baa waalatay. Gary Neville muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi kooxda ugu xun waddanka, ha Ruben Amorim dee guuldarro liidata oo xasuuq ah ayaan dhihi karaynaa markaasi waa ku dhacday. Gary Neville wuxuu yidhi markaas anigu waxaan arkayaa meeshan bilaa koox bilaa raja. Jamie Carragher iyo Neville ayaa isku raacay toddoba doorasho oo ka mid ah horyaalka, iyagoo markaasi tilmaamay Manchester United inay shubtay. Markaa sidoo kale taageerayaasha Manchester United ayaa iyagu markaasi aada uga carooday marka gool iyagu lagu ansixiyey, gaar ahaan wiilka Joelinton. Waxay leeyihin kubaddaas gacantaa kaga dhacday, annaga maxaa noola kugu ciqaabaya? VAR waa inay eegtaa. Marka dacwadaas meergeli doontaa mise waqtigaa noo sheegi doona. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Amorim waa hadlay, wuxuu yidhi umuurtu way adag tahay runtii. Mid ka mid a ilbiriqsiyadii ugu liitay uguna xumaa taariikhda Manchester United waa inaan aqbalnaa guuldaradan, laakiin waa guuldarro kale oo jamaahiirteena hortooda ah. Way adag tahay buu yidhi natiijooyinka in la bedelo, ilbiriqsi aad ku bedeshid, laakiin wuxuu yidhi annagu wakti badanna ma haysano, lakiin tababarka inaan ku noqono aan dagaalano ayaa markaasay hadda haysana, wax kaloo anaa haysano ma jirto. Aad baan ugu dhaweyn buu yidhi in markaasi gool aan dhalin qeybtii dambe, weliba kooxdu way naga fiicnaayeen, sahal bay ahayd buu yidhi. Marka waa laga caraysiiyey moogta, waxaa la yidhi niyow adiga maba toosnide, see wax u wadaa? War horta wuxuu yidhi Rashford iyo sheekadiisa, war anigu waxaan ka fakerayaa koox buu yidhi. Maxay tahay Rashford iyo waxaad meelaha ila wareegeyso?
Sidoo kale Zirkzee ka waran baa layidhi, war waa inaad ka fakertaa koox buu yidhi. Mararka qaarkii laacibku wuxuu yidhi wuu dhibaatoonaya, ma dareema kooxda inay dhibaatoonayso buri, waxaan u baahnay laacib qaddaxe ah, tani lay ahayd buu yidhi. Marka wax kale oo meesha lala taagnaanayo ma jirtee, kasoo dhamaada. Ruben Amorim jamaahiirtu aad buu markaasi isagu u niyijibiyey hadalkii isagu yidhi xalaytoon. Wuxuu yidhi way caddahay marka la eego, waxaa waajib wax in la bedela buu yidhi. Markaasi xilciyaareedku wuu adag yahay, laakiin waa inaan u dagaalanaa inaan xooganaano. Waa mid kamid a waqtiyada ugu liita Manchester United, laakiin dad caqliyadda ka kora waa inaan noqonaa buu yidhi, isbedelna aan sameynaa. Isaga wuxuu rabaa inuu go-aan ku gaaro waxyaaba badanoo markaa kooxda uu ka bedelo. Marka waan arki doonaa. Mr Gab waxaa la asaa laga dul kacay, moogtahay ninkii ahaa ninkii kawaanlihi ah, ninkii Mbappe ayaa isagu garbaashay kooxdiisa kubadda cagta ee Paris Saint Germain hore ugu ciyaari jiray. Documentary adigoo diyaarisay ayuu kaga soo muuqday. Muxuu yidhi mataqaanaa? Soo qoslayoo leh, ma jeclaysan sanadkii lasoo dhaafay, sababtoo aad baan marka ugu dhibaatooday, waxaan ahaa laacib ka tirsan Paris Saint Germain. Marka jamaahiirta xoogaa way qaadan kari waayeen ninkan iyo waxa uu ku sameynayo, waa la qaadan kari waaye. Sheekada cajiibka aan kuu sheegayo waxaa kamid a wiilka Arnold inuu isagu ku dhawaanayo safka kooxda Real Madrid. Ilbiraqsi kastabaad maqlaysaa, saacadoon baa ka xiran, suuquna waa furmaya, maba laga hadli doono, buuq fara badan ma jiri doono. Marka iyaduna waan arki doonaa. Markaas sidoo kale waxaa la ciyaaray ama la ciyaaraya kulamo ka tirsan hadiyada Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Waxaa jirta Real Madrid January waxay ciyaari doontaa Valencia, way la ciyaari doontaa toddobaadkan Deportiva markaasi Minera. Sidoo kale Real Madrid iyo Mallorca finalka koobka markaasi superka haddii ay gudbaan. Real Madrid iyo Leganes, Real Madrid iyo Salzburg, Real Madrid iyo Valladolid 21-ka bisha markaasi ayuu isagu horyaalka. Kadibna naadiga Brest Champions League ay la ciyaari doonaa. Wareeg guruubada waa sii soconayaan, waad ogtiin soo. Naadiga Barcelona haddii aad ka hadlaysidna, 4-ta bisha naadiga Bastro bay la ciyaari doonaan koobka boqorka. Kadibna markaasi championka markaas ama marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao bay markaa Barcelona la ciyaari doontaa koobka superka, kadibna markaasi finalka superka, kadibna Getafe, kadibna Benfica, kadibna markaasi Barcelona iyo Valencia, kadibna Atalanta Blaugrana. Marka saas baa laga yaaba inay noqoto markaasi, ma arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta baa laga hadlayaa. Maxkamad ayaa soo diiday in la diiwaangeliyo wiilka lagu magacaabo Dani Olmo, ninka nadiga kubadda cagta Barcelona. Wiilkan culeys baa ka haysta. Hadda waxay rabaan xal kale inay raadiyaan, isla markaana loo diiwaangeliyo. Haddii kale ninka bilaash buu kaga bixi doona, bilaash buu kaga tegaya. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaas. Insha.